Calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya sidaa lagu xirnaa. Marka labada gacmood madaxa midigna dagaal ka dhexeyn karin sambir.
Calanka Jubbaland oo sheegaysa muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaalmaysa?
Ma soo dagaalgelin.
Inaad gashaan haddii la yidhaahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay.
Ciidamadan Jubbaland jooga waxaan dhihi lahaa ku biira Gorgor. Gorgor haddaad ku biirtaan, xuquuq baad helaysaan.
Wareedhaha, qof kastoo ogaadeena cala shucaaciisa ha soo qaato, warankiisa ha soo qaato, seeftiisa iyo wax allaala waxa weye waxuu ku dagaalami karaa ha soo qaato. Alsayid Axmed Madoobe ninkii garabkiisa laga waayo ogaadeena, ogaadeen uma usan dhalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah qaali, waxaad rajeenaad ku caafimaad qabo. Muuqaalka nabad inaad ku daaw doontaan. Waxyar xabeeb hadaa jirta, hergab iska jiro igu qaata. Ugu horeenba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la gala qaybta commentigeena, qof kasta fikirkiisa halna wadaago. Maalmahan shalay maanta diyaaradeena waxay dul mareysaa dhankaas iyo Kismaayo oo xiisadaha ka taagan aan falqeyn doono. Waxaan ugu taqaanin anaga mar walba inaan ka hadlo wixii xilligaasi magaalada haysto. Haddaba maadaama dadkii dhan Kismaayo ay fiirinayaan, waxaa qasab ah in anagana Kismaayo ka hadalno. Waxaa warbixintan ku fiirin doonaa ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo ka tirsanaa kuwii Axmed Madoobe oo isku dhiibay dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Xaaladda Kismaayo oo kacsan, dagaal laga baqaayo in uu anytime qarxo, oo weliba dagaalkaas qeybo kamid Jubbaland oo ka bilaabantay. Warbixintan warbixinteeda kale kusoo qaadan doona insha Allah. Haddaba maxay tahay ciidankan isoo dhiibo? Marka waxaa isoo dhiibay ciidamo aada u tiro badan oo Jubbaland ka tirsanaa, kuwaasi oo doontii saarnaayeen shidaalka go-ay, kadibna waa isdhiibeen. Ciidamadaasi waxaa kamid ah ninkaan la wareysanayo.
Calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya sidaa lagu xirnaa. Marka labada gacmood madaxa midigna dagaal ka dhexeyn karin sambir.
Calanka Jubbaland oo sheegaysa muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaalmaysa?
Ma soo dagaalgelin. Rag oo mas-uuliyiin oo Rag mas-uuliyiin oo ka mid ah la xiriiraa jiri.
Ma kuu siman yihiin labada calan?
Markaas fursad soo baxay aan deegaanka ma gelin.
Labada calan ma kuu siman yihiin?
Ma samo.
Calanka Soomaaliya ee leedaho caalamka looga yaqaan waa kee?
Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wuxuu leeyahay calanka Jubbaland ayaa halkaa igu xirnaa, kii Soomaaliya halkaa igu xirnaa. Markaas waxaa le yaa muhiimsan, calanka Jubbaland iyo kan Soomaaliya? Markaas wuxuu leeyahay kan Soomaaliya muhiimsan. Xaaladda aada u kacsantaa, dagaal ayaan anytime amba waqti kasta la filan karaa. TikTok waxaa la wareejinayaa sawirka Axmed Madoobe oo ah sawir qof xirxirana laga dhiga. Micnaha waxay leeyihiin sidaan ayaa lagu soo xirxiri doonaa. Waa cajaayib. Adi daawanaya marka askara is dhiibta hadda, ma aaminsan tahay in Axmedow lasoo qaban doono? Ma aaminsan tahay base waxaa leedahay been waay? Dhinaca kaleeto ciidamadii Jubbaland ayaa waxay isoo saarayaan codka Axmedoobe oo 4 sano ka hor dhaxay: "Aniga Kismaayo waxaa imaadano meedsida maka baxay."
Kismaayo markaan soo gelaynay waxaan wadanay meyd iyo dhaawac. Nin markaa Starbucks fadhiyo kafee cabayey oo aan garanaynin waxa lala soo maray iyo waxa jiraay inuu maanta yidhaha waddanka oo dhan raad baan dib ugu celinaya waa ayaan dar.
Marka xaaladdu way kacsan tahay, dagaal la filan karaa. Dowladda waxay rabtaa inay dhankaan Kaambooni kasoo gasho Kismaayo, ilaa iyo Kismaayo inay gasho oo mataqaanaa lis dagaalo aada iyo aad dagaal uu ka dhaco. Ciidamada soo dhiibo marka tiradooda lagu wareersan, dad qaar waxay leeyihiin waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 70 askari, dad qaar waxay leeyihiin 20 askari, dad qaar waxay leeyihiin 30, laakiin waa tiro micnaha badan waay, ma yara, waa ciidan aa yareen waay. Marka xaaladda aad aad u kacsan tahay, waqti kastana dagaal ayaa la filan karaa. Marka iminka waxaad la daawatiin ciidamadan isoo dhiiba muuqaalkooda ayagoo le waa isoo dhiibnay, wareys laga qaadayo, dadkii oo kacsan, muuqaaladii ugu dambeeyey. Markaad dhamaysatiin bal daawada fiirkaa commentiga.
Kale inaad gashaan haddii la yidhaahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii la yidhaahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii la yidhaahdo.
1, 2, 3.
Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii la yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray kumaandooska maxaa Danab, waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo kumaandar ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey.
Saaxiibbaday oo Niiniila uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay, aniga maxaa qorigaan wato? Idinma wata idinka, Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hogaaminaya ee xoogga dalka, muxuu haddii Ilaah yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii Ilaah yidhaahdo ku hogaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii Ilaah yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay baxeen. Waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii Ilaahay yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baan u nimid haddii Ilaah yidhaahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibbaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato: innagoo isnabada oo isnabad gelinayna oo saaxiibbo ah inaynu Shabaab isla dilno oo aynu Shabaab haddii Ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno. Waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii Ilaahay, saaxiibayaal, inaad insha Allahu tacaala aad mid qaadataan waan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin. Wax cadow oo aan maxaa haddii Ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii Ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii Ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar, waxaanahay taliyaha ururka meeshan xeebahan degan ee Soomaaliya iyo Kenya xuduudeeda. Ciidankan magaciisa waxaa la yidhahdaa Heegan. Waxaan rabaa inaad ciidanka kusoo dhawaataan annagoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wax dhibaata inay jirin baan marna waa idiin sheegayaa. Ummad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed maanta inuu isdilo, xabas gurigo la isku dilina waa horaa waxaa laga tegey, ismana dilayno. Kuwa kaleetana ma garanaysaa ee soo socona way imanayaan. Idinkuna waxaan tihiin ciidankanagii, ciidanka aan xukumay iyo idinku isku baatiin laga bilaabo maanta. Waxaan rabnaa inaad soo dhawaataan. Wax walba oo galabta u baahantihiin waa idin qabanaynaa. Waxaa kaleeto intaa dheer mushaarkiina ama galabta aan beri 2 saac subaxnimo oo federal lagu socdo magacyadiina idin isgaranayna.
Ruuxan big bay u qabatee.
U sheegtaan dadkii aad ka timaadeen inayna cadow u tegin oo waxaa weeyaan magaranaysaa ciidankiina wixii macnaha magaranaysaa iyo nidaamkii iyo weerarkii aad ku socoteen uu been ahaa inaad intaas waxaa waan rabay idinkoo raalli aad ka hadashaan baan rabaa. Waa idin soo dhaweynaynaa. Ciidankanagii baa tihiin, cadow umina imaanin. Lambarihii federaalka iyo wax kasta ood codsanaysaanba maanta waa idiin ballan qaadaynaa. Marka waxaan rabaa saraakiisha ciidanka watay inay nabad yihiin ciidanku, waxbana ayn qabin, inaad ka warbixisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin tali, mataqaanaa sharafka karaamo. Annaga waxaan nahay saraakiisha ciidanka watay. Ciidankana waxaa weeyaan ciidankii gurmad qaran, waa ciidanka mataqaanaa Jubbaland ay u adeegsanaysay, ciidanka mataqaanaa Soomaaliyeed ay u adeegsanaysay weeyaan. Waxaa weeyaan annaga nagama go'no inaan la dagaalno rag Soomaaliyeed oo walaalaha annada. Annagu ma doonayno inaan mataqaanaa laba wiil oo ilmadeer oo walaala inay isku dhimato ma rabno. Annagu waxaan u nahay Soomaali baan u nahay. Soomaalina halkay isku raacaysaano mataqaanaa annagu diyaar u nahay. Soomaali in laiska hor keeno, in laisku laayo, annagu diyaar uma wiilalka iyo hadda halkaa noo istaagay, idinkana way idinla soo hadlayeen, annagana way nahagayeen. Halkaasina mataqaanaa inaan hadda isugu aan dagaal mataqaanaa aan anagu labadana isku dhimanay mataqaanaa ay ku jirtaan jira. Wax mataqaanaa dhiigga Soomaaliyeed ku jirana maaha, wax dadnimada Soomaaliyeed ku jirtana maaha, wax mataqaanaa ina qabtana maaha, wax laga dhiidhiyo weeyaan. Annagu taan ka dhiidhinay aan ka soo xaronnay waxaa weeyaan rag Soomaaliyeed walaalahana ah, ilmadeertana ilmadeeradana ah oo labadii dooda isu xigta in laisku halaagayo, laisku laynayo. Cadow haddaan leenahay, hal cadow baan leenahay, Shabaab baan leenahay, cadow labaadna meli. Inay innaga mataqaanaa rag kafay cabayo mataqaanaa isku kaan qaraaco, annagu mataqaanaa waxaan raalli ka nahay ma waanuna diidannahay, mana yeelin.
Inta aanan falanqada gelin, horta videogan daawada.
Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Dalkan talow u baahan yahay. Dowladda maanta jirta ay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Waxaan leenahay madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed, isagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkaas walaalaha ee tabashada qabo. Waxay tabashada ka qabaan waa tabasho siyaasadeed waaye, tabasho kale ma ahan.
In uu xooggiisa iyo caqligiisa isugu geeyo ilaa iyo hadda sida uu dulqaadka u muujiyeyna uu usii muujiyo lana jiriyo.
Xasan marka uu sidaa u hadlayo, waa doorashada maanta dhacday, doorashadii ka horreeyday waa 2019-kii. Weli ma aragteen Farmaajo buun wata, Farmaajo Hawiye iyo Daarood wixii markaa taageersan ay daba socdaan? Ma aragteen? Laakiin waxaad aragteen Farmaajo oo Daarood dhinac kaga dhigan yihiin, Dani iyo Axmed Madoobe dhinacna Hawiye kaga dhigan yihiin, Soomaalidii kalena dhinac kaga dhigan tahay. Waad aragteen, soo maaha? Hadda ma aragteen Farmaajo oo Villa Soomaaliya hortaagan oo mucaarada wax sheegaya ama dhagax tuuray ama ciidamo abaabulaya? Weli ma aragteen? Ma adna arag. Madaxweyne ka xun Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya sooma marin. Hadal kasta ee uu lahaa ninkaa hal runa kama jiro, waa been, waa madaxweyne ugu beenta badnaa. Sidaa markuu u hadlayana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, malaa'ig baa garbahayga saarane, kursigiisa u doodayay, dan ummad Soomaaliyeed ma uusan u doodayn. Birtii uu shalay u soofeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta oo 25-kii Nofembar ahayd, isagaa lagu bireeyey. Waan ogahay Axmed Madoobe wuxuu sameynaya way qaldan tahay caadiyan haddii loo fiiriyo, ma ahayn mar saddexaad inuu isoo sharaxo, laakiin isagaa sabab u ahaa, isagaa sabab u ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kama soo qeybgelayo caanashubka Axmed Madoobe. Taa iga qora. Maanta siyaasad dambe kama hadlayo hadduu Farmaajo Kismaayo inta tago ku caano shubo.
Ciidamadan Jubbaland jooga waxaan dhihi lahaa ku biira Gorgor. Gorgor haddaad ku biirtaan, xuquuq baad helaysaan, xuquuq idinka maqnayd baad helaysaan, darajaad helaysaan, mushaar joogtaad helaysaan. Askari kasta oo meeshaan joogo oo ku dulmanaa waa inuu iska xaadiriyaa Gorgor. Dowladda waxay diyaar u tahay inay idin qalabayso. Dowladda diyaar waxay u tahay inay idin ciidamayso. Meeshaan waxba ku dhiman, meeshaan waxba ma yaalaan. Qabiil iyo Ogaadeen iyo waxaana dantaada kuma jirto. Askari kasta waa inuu iska dhiibaa Gorgor. Gorgor diyaar bay u tahay, they are hiring, ciidamay qoranaysaa dowladdu. Waa inaad iska xaadirisaan meeshaan ay Gorgor imaatay. Mushaar joogtaad ka helaysaan, nolol baad ka helaysaan, darajaad ka helaysaan. Meeshan aad qowsaarada ku tihiin iskaga taga. Hadda ciidamo badan baa isdhiibay, adinkana maslaxadiinaa ku jirta inaad samaysaan wixii idiin wanaagsan. In maalin kasta adiga airport lagugu xiro oo dhagax aad noqotid oo jid kasta iyo hub kasta iyo balaayo kasta lagaa horgeeyo oo aan mushaar fiican helaynin, xuquuq aadan lahayn, darajo aadan helaynin, caqli ma aha. Marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dowladda ciidan bay u baahan tahay. Gorgor still they are hiring. Chance waaye maanta, chanceka waa inaad ka faa'iidaysataan. Darajaad helaysaan, mushaarkiina joogtaan waa idiin bilaamaysa. Marka waa inaad ku dhaqaaqdaan sidii idiin wanaagsan. Dadkan Etoobiya ka imaada ma aha, Liyu booliiska ma aha. Dadkaas ciidamo Etoobiyaan ah waaye, meel bay ka sharciyeysan yihiin. Gorgorna hadda kuwaas ma rabto, laakiin ciidamada kale ee reer Jubbaland ah iska xaadiriya meeshaan. Qabiilkaad doonta ahaa, waa inaad gashaan ciidamadan Gorgor, waana ku faa'iidi doontaan. Haddaad taladii raacda, waa ku faa'iidi doontaan 100% Dadka Axmed Madoobe support garanaya garab taagan kulli hunguridoon waaye. Waa personal interest qof kasta rabaa. Qof waddanka fiirinaya ma aha. And even 10% oo qabiil ku support garanaysa bare kulli hunguri ku support garanaya. Wuxuu isleeyihiin ama wax idin siiyaa, ama lacag idin siiyaa, ama wax idin qabtaa, ama meel idin geeya. Wax hunguri le waaye. Wax sharci fiirinaya male, wax cadaalad fiirinaya male, wax future fiirinaya male, wax shicib fiirinaya male, wax waddan fiirinaya male. Wallahi, believe me, 100% dadkaan daba taagan arkaysaa hunguri u daba taagan yihiin. Lacagihii waddanka lagu burburin lahaa ee Yuhuudda ay soo siisay yuu haystaa. Marka annaga maxaad noo sheegaysaa? Annaga we cannot take shit, my friend. Runtaan sheegayna, wax aan ka rabna ninkaan male. Hunguri baad u daba socotaan, qabiil ahaan uma daba socotaan. Hadday qabiil ahaan aad u daba socotaan, ina ilaysaa u daba taagneedin baa laydinka wata, adinkoo taataagan aad ka soo cararteen, right? Kanna isagoo adinkoo saa u taataagana la wadanaya, adinka idintaana. Marka waxay ku tusaysaa story ahaanba nimankan hunguridoon waaye. Hadday qadiyad leeyihiin ama ay geesinimo leeyihiin, in Ilay intii la wato lama xireen. Runta idiin sheegaya, my friend, hunguri loo daba socdaa 100% dadkan waa dad interest, personal interest, wax hunguri ah ay raadinayaan. Haddii la qabto waa iska kala tegaya, dharka hataa waa siibaya, uniformka intay siibaan oo ay qoryaha tuuraan ay dadka dhex galayaan. Marka waxaad yeelaysaan, ummadda ha dhuminina.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Siyaad Barooro wuxuu u yidhi xukun jilicsan iyo wax jilicsan midna khayr ma leh.
Mudane madaxweyne, dalkan wuxuu u baahan yahay xukun adag inaad ku hogaamido. Adaana maanta madaxweyne ah, berrina adaa madaxweyne codkaan kugu shubay. Madaxweynayaasha diidan hadda waxaa ugu horreeya Axmed Madoobe oo isku caano shubay. Waxaana leeyahay ma soconaysee, dowladnimada ha leeyahay. Gudbayaasha aan kont haddii la geeyo teendhada xataa aan helaynin 50 cod ah inaan dalkan uusan u joojinaynin, loona jooji maayo, horaa looga soconaya waan leeyahay. Waad soo qayli kartaa. Dumarka Soomaaliyeed dhibaato badan ay dowladnimada ku qabaan, laakiin markii dalku qof iyo cod aado, gabdhuhu waxay noqonayaan waxa ugu badan ee la baryay, codka laga baryay noqon doonaan. Waxa ugu badan ee dowladnimada hogaamina way noqon doonaan. Weliba Xasan Sheekh waxaa u keenayaa 100,000 oo qof oo u codayda. Waa ka shacabka gobolka Banaadir.
Wareedhaha qof kastoo ogaadeena cala shucaaciisa ha soo qaato, warankiisa ha soo qaato, seeftiisa iyo wax allaala waxa weye waxuu ku dagaalami karaa ha soo qaato. Alsayid Axmed Madoobe ninkii garabkiisa laga waayo ogaadeena ogaadeen uma usan dhalo. Ogaadeen Soomaali qabiil inka tiri badan ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii Axmed Madoobe garabkiisa laga waayaa inuusan ogaadeen u dhalan. Kaftankuna waa idinka xirmayaa haddii Xasan Xaraash iyo Abgaal ay idinka adkaadaan. Waryaa, annagoo Habar Gidiraa idin taageersana, ogaadeen Alsayid Axmed Madoobe garabkiisa waxa weeye soo wada safta. Meeshaan bun iyo biyaa loo kala baxayaa. Meesha waxaa loo kala baxayaa dadka suugaanta iyo dhaantada tuma oo taariikhda Soomaalida juqraafiga iskuulaadka loogu qoro iyo dadka cambuulada iyo bunka cuna iyo calooleyda loo kala baxaya oo Alla igu ogyahan kuur. Axmed Madoobe haddaadnan la safan, ogaadeen, wallaahi bilaahi inaysan gabdhihiinu guurgelin, oo wallaahi baan been idiin sheegayna aadnan rag meel isugu yimaada aadnan la xifaaltami karin. Hadduu Xasan Xaraash iyo Xasan waxa weeye Baahne oo waxa weye ninkaas uu ka adkaado oo aad wadda cidlaa waxa weye uu ku diro, bilaash buu uga dejinayaa waxa weeye gobolka Gedo ciidamo dhubuq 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 dhubuq. Haye ciidan, haye soo deji wax allaala waxa aragtay soo deji, ilaa kilinka shanaad ilaa baalkii ishe Kenya aad wada dhoobantihiin adinkoo wada tiradii tira Ilaahay idiin dhiibay. Ogaadeen, ogaadeen iska dhiciya Xasan Baahane, Xasan Xaraash. Awalow annaga waxa weeye guryihii Muqdisho naga barakiciya Habargidir daanaaye, futada iyo afka isaga dabaxira ibliiska dayooska lagu haqaloocano. Muuqaalkaana iga sheergareeya, meel walbana gaarsiiye.
Madaxweynahaagii baa ku baryahaya, sadabada lagaa qujaynaya, Deni baa futada kaa qujaynaya. Jalma jarteen nimanka raadeerkay waa jecla wacdalan jecla caqligaan ku jecla. Yaa ku juqaynaya? Ma jarteen janna kula geli maayo. Waa dhaqankii mooryaantii. Marka ayaan Barrahiiraale iyo raggii ragga ahaa, raggii Morgan iyo Cumar Jees iyo mooryaanta dhaqankii. Tan xukuumad weeye, maaha mooryaan. Markii Mareexaanka inta laga saaray, Mareexaankuna waa dad sabir badan. 5 sanay Kismaayo banaankeeda kaneeca ku cunaysa. Markii la saarayana 20 wiil mayaan, 30 wiil markii Kismaayo lagu dhex dilayay. Waxba Kismaayo iyo inay maamulaan iyo waxaasba weligood kuma fikirin. Waa Mareexaan gardarradiisa qaadan, waana jilibkana waa aasan, waana sabir badan yihiin, iskumana raacaan dulmi iyo gardarro. Lagama yaaba Mareexaan inay isku raacaan Hawiye aan weerarna. Lagama yaaba Mareexaan inay isku raacaan aan weerarna. Ogaadeen wallahi se isku raacin.